Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ka hadashay diyaaradaha dagaalka ee ay maalmo ka hor ku wareejisay dowladda Soomaaliya iyo waxyaabaha loo isticmaali doono ee ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho oo mar kale qayladhaan ka muujiyey tallaabo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Eritrea oo u oggolaatay Tigreega markii ugu horraysay inay wax kala soo degaan dekadaheeda, taasoo dhabarjab weyn ku ah Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya oo ku biiraysaha ururka caalamiga ah ee shidaalka ee OPEC, iyadoo la filayo wakhti dhow in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka dibadda u dhoofinaya shidaalka. Iyo saamayn xooggan oo ka dhalatay isbeddello dhinaca amniga oo laamaha ammaanka ee dowladdu ay ka sameeyeen caasimadda Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macalimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood, 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda Carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macalimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aan ku bilaabay, saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa ka hadlay taageerada hubka iyo diyaaradaha dagaalka iskugu jidhaha ee toddobaadyadii ugu dambeeyey xukuumadda Ankara ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin uu daabacay wargeyska Bloomberg ayaa lagu sheegay in Turkigu uu fulinayo heshiiskii difaaca ee muddada 10ka sano ahaa, kaasoo ay kala saxiixdeen dowladaha Ankara iyo Muqdisho. Saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkigu waxay sheegeen in Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin dagaalka lagula jira kooxda argagixisada ah ee Shabaab iyo sidii sare loogu qaadi lahaa tayada ciidamada qalabka sidaha ee waddanka Soomaaliya. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaana intaa ku dadhay in hubkii iyo diyaaradihii ugu dambeeyey ee lagu wareejiyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ujeedkeedu uu ahaa sidii ay qayb uga noqdaan dagaalka adag ee lagu ciribtirayo argagixisada sannadaha badan daadinaysay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Saraakiishu waxay kaloo sheegeen in hubka iyo diyaaradaha ay la socdaan khubaro milatari oo ka socotaha dalka Turkiga, kuwaasoo ka caawinaya arrimaha farsamada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena magaalada Muqdisho la gaarsiiyey bilihii ugu dambeeyey in ka badan 1000 askari oo ka socotaha dalka Turkiga. Gudaha dalka waxaa ku sugan ciidamo gaar ah oo qayb ka qaata tababarada iyo isticmaalka diyaaradaha dagaalka ee Turkigu uu siiyey Soomaaliya, kuwaasoo iskugu jira nuuca qumaatiga u kaca ee fuliya howlgallada culculus ee burburinta gaadiidka dagaalka iyo efentariga, iyo diyaaradda la majeertay ee lagu farsameeya Turkiga islamarkaana aan duuliyuhu wadin ee shirikadda Bayrakhtar. Turkiga ayaa muddo sannado ah kaalin muuqata ka qaadanayay dibudhiska hay-adaha amniga ee Soomaaliya, isagoo tababaro siinayay ciidanka milatariga iyo booliiska, waxaana taliska Turkisom ee ku yaala magaalada Muqdisho si joogto ah looga soo saaraa layliga cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Saraakiishani ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga waxay si gaara uga hadleen diyaaradihii ugu dambeeyey ee qumaatiga.
Oo ay dowladda Turkigu ka dejisay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ahaa nuuca T Attack oo uu soo saaray Turkiga, islamarkaana ay ka qayb qaateen injineero u dhashay dalka Talyaaniga. Diyaaradda tan la yidhaahdo T Attack waa diyaarad awood u leh inay meesha ka saadho dheelitirka awoodda dagaalka, maadaama oo ay awood buuxda u leedahay in ay fuliso weeraro culus oo burburina. Diyaaradda T oo ay wadajir u soo saareen Turkiga iyo Talyaaniga, islamarkaana ay ku xiran yihiin matooro Maraykanku uu soo saaro, waa mid ka mid a nidaamyada dagaal ee ugu muhiimsan Turkiga ee lagu farsameeyo dalkiisa, waxaana afka hore uga xiran qoryaha ay ka dhacdo rasaasta 20 mm. Waxaa kaloo ay leedahay qoryaha darandooriga u dhaca, gantaalada lidka gaadiidka dagaalka iyo gantaallo kale oo kala duwan. Howlgalladeedana waa maalin iyo hameen aan laga dhuuman karin, oo leh nidaamyo laysar iyo dareemo dhiigga oo loogu talagalay buuraha iyo kaymaha inay ka dhex ogaato cidda ku jidha. Waxay kaloo leedahay awood ay ku duuli kadho 500 oo kilomitir iyo in ay 3 saac oo xiriira wadi kadho howlgalladeeda burburinta. Filibiin oo ah dalkii labaad ee ugu horreeyey oo lix ka mida diyaaradahani dalbaday kadib heshiis ay Turkiga wada galeen sanadkii 2021-kii, kaliya waxaa la gaarsiiyey laba ka mid ah, waxayna tan iyo wakhtigaa Filibiin sugaysay inay hesho afarta kale ee heshiiska qaybta ka ahaa. Bakistan ayaa ah dalkii koobaad oo heshiis 1.5 bilyan ah sanadkii 2018-kii ku dalbaday 30 ka mid a diyaaradahani. Ilaa iyo haddana hal diyaarad xitaa lama gaarsiinin Bakistan, sababtoo ah waxaa hor istaagay Maraykanka oo iskale matoorada ay diyaaradani ku shaqaynayso. Sacuudiga iyo Qatar oo iyaguna xiisaynaya weli ma helin diyaaradani, waxaana xusid mudan Qatar inay tahay cidda bixisa lacagta hubka iyo nidaamyada dagaalka ee Turkiga uu keena Soomaaliya, tan oo qayb ka ah heshiis saddex geesood ah oo dhex maray saddexda waddan. Waxaana muuqanaysaha inay muhiimad weyn leedahay diyaaradani oo maalmo ka hor Turkigu siiyey saddex ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ay weli heli la'yihiin dalalkii doonayay inay iibsadaan, halka Soomaaliya aanay wax lacaga ku soo gelin diyaaradahani oo Turkigu uu ku taageeray ciidanka xoogga dalka iyo dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay arrin culus oo ay ku howlan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo la xidhiidha hanaanka loo wajahaya dhismaha guddiga cusub ee xaquuqul insaanka dalka. Madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin inta badan xubnaha mucaaridka ayaa bayaankooda walaac xoog leh uga muujiyey sida loo dhisayo guddiga madaxa bannaan ee xaquuqul insaanka, oo su'aale iyo shaki laga muujiyey hanaanka loo marayo. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay walaac xooggan ka muujinaysaa hanaanka loo marayo xulista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xaquuqul insaanka, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale mucaaridka ayaa tilmaamay in qaabka wax loo wado, gaar ahaana xulista xubnaha guddiga, ay baalmarsan tahay dastuurka iyo shuruucda dalka, ayna ka digayaan. Xulista xubnaha guddiga oo ka mid ah guddiyada madaxa bannaan ee dastuurka ayaa si cad u baalmarsan qodobka 41aad iyo qodobka 111 ee dastuurka kumeelgaarka uu ka dhigaya in baarlamanka federaalka uu dhisa guddiga xuquuqda aadanaha u qeybsan oo ka madax bannaan maamulka dowladda, ahaadana mid loo dhan yahay, ayaa lasii raaciyey. Madashu waxay kaloo intaa ku dareen in Villa Soomaaliya iyo xukuumadda ay dhisayaan guddi maqaarsaara, islamarkaana laga leeyahay dana siyaasadeed oo gaara.
Sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kale oo madasha ay soo jeedisay in la hakiyo xulista guddigani ilaa inta laga helayo waddo sharciyaha oo loo maro dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, sida lagu sheegay bayaanka. Ugu dambayn, waxay baaq u direen dowlad goboleedyada, difaacayaasha xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamka oo ay ka dalbadeen inay isha ku hayaan dhismaha guddigani cusub. Dhowaan ayaa la shaaciyey imtixaan la sheegay in laga qaadayo xubnaha u soo gudbay wareegga ugu dambeeya ee ku-biirista guddiga, waxaana ka soo muuqday xubno ka tirsan xukuumadda oo uu ka mid yahay afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale. Waxaana sidoo kale cabasho xooggan soo gudbiyey qaar ka mid a dadkii baasay imtixaanada oo sheegay in boosaskoodii dad kale la soo geliyey, islamarkaana ay warbaahinta ka arkeen iyaga oo sugaya imtixaanka kama dambaysta ee ku biirista guddiga xaquuqul insaanka ee dalka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa eedeymo joogto ah u jeedinayay dowladda federaalka maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo ku eedeynayay inay baal marayso dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka oo wax laga bedelay. Dowladda Eritrea iyo qoomiyadda Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa gaaray sida muuqata heshiis dhabarjab ku ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dhaktar Abiy Axmed. Eritrea ayaana markii ugu horreysay waxay si rasmiya ugu ogolaatay Tigreega inay wax kala soo degaan oo ay isticmaalaan dekadaha ku yaala gudaha dalka Eritrea si ay uga maarmaan waxyaabaha kale ee usoo dhex marayaha Itoobiya. Tani ayaana si muuqata caddayn ugu noqotay heshiiska Tigreega iyo Eritrea dhex maray, kaasoo si weyn u dhabarjabinaya xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasoo hadda u muuqata in taliskeedu uu ku soo aruurayo oo kaliyaha magaalada Addis Ababa. Xiisadda ayaa dib uga soo dhex cusboonaanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey wadamada Itoobiya iyo Eritrea ee deriska, wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu heshiis taariikhiya la galay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kaasoo uu ku qaatay biladii nabadda ee Nobel Peace Prize-ka. Dhinaca kale, Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed ayaa waxaa dhex maray dagaalo qaraar oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo shacabka Tigreega, kaasoo u dhexeeyey jamhaddii gobolkaasi ee TPLF iyo dowladda milatariga, iyadoo xilligaasi ay Itoobiya kaashanaysay Eritrea oo iyaduna qabtay cadaawad soo jireen ah oo ka dhana Tigreega. Hase ahaatee, iminka waxaa muuqata in labada dhinacba ay u heshiiyeen Abiy Axmed sidii meesha looga saari lahaa xukunkiisa, cid kalena gacanta loogu gelin lahaa Itoobiya. Xaduudda Itoobiya ay la wadaagto Eritrea 90% waa deegaanka Tigreega, 10-ka kalena waa deegaanka Canfarta. Inta kaliya ee hadda xukuumadda Addis Ababa ay gacanta ku haysana waana inta kaliya imika deegaanada xaduudda labada dal ay gacanta ku hayso dowladda Itoobiya, maadaama dhulka kale ay maamulayso TPLF. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u sii dhowaanaysa inay ka mid noqoto ururka caalamiga ah ee saliidda ee OPEC. Soomaaliya waxay doonaysaa inay si rasmiya ugu biirto ururkani caalamiga ah oo ay horkacayaan dalalka dunida ee dhoofiya shidaalka, maadaama oo la filayo in waqti dhow Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka dibadda u dhoofinaya shidaalka. Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay haatan inay gaarto guul taariikhiyaha, waxaana la filayaa inay soo saadho shidaal ganacsi markii ugu horreysay muddooyinkaa soo aadan, kadib sannado badan oo sahminta iyo farsamadu ay socotay. Horumarkani ayaa daba socday heshiis taariikhiya oo lala galay Jamhuuriyadda Turkiga, kaasoo la siiyey qandaraaska sahminta iyo soo saarista shidaalka badda. Wadashaqayntu waxay ka turjumaysaa iskaashiga istaraatiijiyadeed ee xooggan oo sii kordhayaha, kaasoo ka dhexeeya intii uu talada hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la eega doorka soo ifbaxaya ee Soomaaliya ee qeybta tamarta, dhowr wadan oo xubna ka ah OPEC.
Ayaa ku taliyey in Soomaaliya loo tixgeliyo xubin ka mid noqoshada ururkaasi loo xasiliyo suuqa shidaalka ee adduunka iyo in la taageero sidii Soomaaliya ay ugu biiri lahayd beesha caalamka ee dhinaca tamarta. Horumarkani ayaa ah mid guul weyn u ah dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, iyadoo xaqiijinaysa adkaysi qaran iyo kalsoonida caalamiga ah ee mustaqbalka Soomaaliya oo ah wadan qani ku ah shidaalka, sida lagu ogaaday baaritaanada sahminta ee socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana la filayaa in hadda Turkiga iyo Soomaaliya ay si wada jir ah u dadejiyaan soo saarista shidaalka si sare loogu qaado dhaqaalaha waddanka iyo faa'iidooyinka soo galaya dowladda iyo shacabka. Soomaaliya ayaana dib u heli doontaha sharafkeedii iyo sumacaddii ay ku lahayd qaaradda iyo caalamkaba dhowr iyo 30 sano kadib, haddii ay Soomaalidu fahanto fursadda shidaal ee Ilaahay ku manaystay. Dhammaan shaqaalaha Bariga Afrika ee kala ah Kenya, Tanzaniya, Uganda waxay imaan doonaan Soomaaliya iyagoo shaqa raadisa, waa haddii dadka Soomaaliyeed ay si dhaba uga faa'iidaystaan fursadaha horyaalla. Laakiin qaar ka mid a wadamada Khaliijka ayaan ku qanacsanayn horumarka cusub, waxayna malaayiin dollar ku bixinayaan faafinta dacaayadaha iyo warxumada si ay u marin habaabiyaan oo ay u kala qaybiyaan bulshada Soomaaliyeed, dhexdeedana uga abuuraan khilaafaadyo siyaasiyaha iyo kala qoqob qabaa'ilka, taasoo ay kaga hortegayaan inay soo saadho Soomaaliya shidaalka dhex ceegaaga dhulkeeda, maadaama oo ay ku fakarayaan intaasi ay hoosudhac ku keeni karto shidaalka ay iyagu ka macaashayeen sannadaha badan, haddii kan Soomaaliya oo intooda badan ay kaga qanaysan tahay Muqdisho ay bannaanka u beecgeyso. Saameyn xoogle ayaa ka dhalatay tallaabo culus oo maanta iyo shalaba ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ay dareemeen shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Tallaabadani ayaa la xidhiidha kadib markii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, ay xireen dhaqdhaqaaqyada wadooyin muhiim u ah shacabka oo haatan ku jira dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxa caalamka Muslimiinta. Wadooyinka la xiray ayaa ah kuwa ku yaala aagga xeebta Liido, halkaasoo ay ciidamadu u diideen inay ka gudbaan gaadiidka iyo mootooyinka, waxaana loo ogolaaday dadka lugeynaya oo kaliya. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay, ayaa cabiray dareenkooda iyo saameynta ay ku yeelatay in la xiro wadooyinka si ay u gaaraan xeebta Liido oo ka mid a meelaha sida weyn dalxiiska loo tago. Maalinta ciidda ah in la xiro wadooyinka aad ayaan uga xumahay. Waxaan soo lugeeyey dhowr kilomitir si aan u soo gaaro xeebta, ayuu yidhi mid ka mid a dadka la hadlay warbaahinta. Sidoo kale qaar ka mid a shacabka oo dareensan culayska amni ee imaan kara ayaa bogaadiyey tallaabada hay-adaha amniga ee la xidhiidha sugidda amniga caasimadda. Amniga ayaa la sugayaa, dhibaato kale ma jidho, sababtana waxay tahay yuusan qarax dhicin. Marka aniga taasi waan ku faraxsanahay, ayuu yidhi mid kale oo ka mid ah dadka shacabka ah. Ugu dambayntii shacabka ayaa dowladda ka codsaday in loo fududeeyo isku socodka wadooyinka muhiimka ah, maadaama ay caruur wataan laguna jiro maalmaha ciidda. Waxaan ka codsanayaa dowladda, maadaama ay tahay maalmo farxadeed oo ciiddii lagu jiro, inay wadooyinka noo furaan islamarkaana noo fasaxaan mootooyinka si aan ugu soo qaadanno carruurteenna ugulana dalxiisno dalkooda hooye, ayuu yidhi mid ka mid ah bulshada la hadashay warbaahinta. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.